Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo ay cirka isku sii shareertay xiisadda ka jirto gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland oo dalab la xiriiro xiisadda gobolkaasi u gudbisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo ujeedka safarka uu ku tegey Mahad Salaad gobolkaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii Al-Shabaab saaka ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Ururada siyaasadda Puntland oo ku dhawaaqay go'aano ka dhana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyo Deni oo bilaabay qorsho lagu kala jebinayo ururada siyaasadda. Iyo sidoo kale daawadayaal waxaanu idiin soo gudbin doonaa taliska ciidanka booliiska Kenya oo soo saaray go'aano lagu difaacayo sarkaalka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Axmed Rashiid. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisad culus oo ka jirta gobolka Gedo, kadib markii halkaasi maalmo ka hor ay tegeen wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan iyo senatar Fartaag. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii maanta uu ka degay degmada Doolow agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Mahad Salaad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray galabta magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Mahad Salaad iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxaa Doolow ku soo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta. Agaasimaha NISA ayaa lagu wadaa in uu kulamo la qaato qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka, xilli maalmihii dambe xiisad siyaasadeed oo xooggan ay ka taagnayd gobolka Gedo. Gobolkaasi ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka bilaaban doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo jimcihii halkaasi ay gaareen wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo senatar Cabdulaahi Fartaag oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare. 9-kii bishan ayay ahayd markii taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke uu ku geeriyooday degmada Luuq kadib markii gaarigiisa lagu xiray qarax. Safarka agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa imanayaa xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka ka taagan gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyo maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa saacado un kadib markii Jubbaland ay ka dalbatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo farageliyo xiisadda ka taagan gobolkaasi, ayna walaac xooggan ka muujisay xaaladda amni, maamul iyo bini'aadantinimo ee ka jirta gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ka maamul ahaan walaac xooggan ay ka muujinayaan xaaladda amni, maamul iyo bini'aadantinimo. Dowladda Jubbaland waxay rajaynaysaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintaasi ay wax ka qabato, maadaama ay tahay arrin bannaanka ka ah dastuurka iyo xeerarka dalka u dejisan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Jubbaland iyada oo gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga waxay qaadaysaa tallaabooyin isxigxigo oo xal u noqonayo xaaladda gobolka, taasi oo ummadda gobolka Gedo gaarsiin doonto amni, maamul, garsoor iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran, ayuu sidoo kale yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu ka dalbaday qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo inay garab istaagaan nidaamka dowladnimada, kana hortagaan fowdada iyo qaska ay wadaan shakhsiyaadka ku howlan danahooda gaarka, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka shakhsiyaadkaasi uusan carabaabin, haddana waxaa muuqataa inuu ka hadlayo senatar Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo dhowaan tegay gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu dambayntii digniin u diray ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo oo uu sheegay inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan amniga oo keliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana durbe ka jawaabtay codsigaasi, iyadoo Mahad Salaad loo soo diray gobolka Gedo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ciidanka dowladda oo kaashanayo ciidamada ATMIS ay kula dagaalameen. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka dowladda oo garab ka helayo ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee ka mid ah howlgalka ATMIS, waxaana ay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab oo halkaasi weerar ku soo qaaday. Dagaalka oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa yimid kadib markii Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ay ku leeyihiin degmada Qoryooley. Dhawaqa rasaasta ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga maqlayay guud ahaan degmada, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada Uganda intii uu socday dagaalka tiro madaafiica ay ku tuurayeen dhinaca laga soo weeraray. Wararka ayaa sheegayaa in xaaladda degmada Qoryooley xilligan ay tahay mid deggan, iyadoo si caadi ay u shaqaynayaan isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Weerarada noocani oo kale ayaa inta badan ka dhaca deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay kaga sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ATMIS ee la xiriiro weerarkani. Dhanka Puntlandna, ururada siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni inuu kala jebin ku wado ururada siyaasadda, xilli uu kulan la qaatay qaar ka mida ururada siyaasadda. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada siyaasadda Puntland ayaa lagu shaaciyey in madaxweyne Deni uu ka leexday dhabbihii dimuqraadiyadda, islamarkaasina uu xagaldaacinayo dhammaan dadaaladii socday ee ku aadanaa doorashada. Dhammaan wadaxaajoodyadii la xidhiiray qabashada doorashada oo muhiimka u ahaa qabsoomidda doorashada madaxweynaha ma uusan fulinin, balse taasi beddelkeeda xukuumadda waxay ku mashquulsan tahay kala jebinta ururada iyo weliba sidoo kale sidii loo kala dhantaali lahaa ururada siyaasadda. Waxay ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada si looga badbaado hannaanka geedisocodka dimuqraadiyadda Puntland, loogana saaro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ka jirto maamulkaasi. Ururada waxa ay sheegeen inay u arkaan guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee TPEC la yidhaahdo inay yihiin kuwa aan dhexdhexaad ahayn oo ku milmay xukuumadda talada hayso oo aan lagu kalsoonaan karin, sida ka muuqato tallaabooyinkii ay qaadeen iyadoo aan xal laga gaarin qodobadii taagnaa. Waxaa kale oo ay sheegeen maadaama madaxweynaha uu ka weecday dhabbihii dimuqraadiyadda uuna xagaldaacinayo dhammaan dadaaladii socday in ay ummadda la wadaagayaan wixii tallaabooyin ah ee uu qaado Saciid Deni inay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah oo aan loo dhammayn. Ururada siyaasadda Puntland ayaa ugu dambayntii waxay sheegeen inay ka go'an tahay ka qaybgalka iyo xaqiijinta doorashooyin xalaal ah, daah furan, bulshadana dhaxashiiso dowlad wanaag, maamul daajidin iyo weliba adeegyada dowladnimo oo dhammaystiran. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa daawadayaal. Haatanna taliyaha booliiska Kenya Japhet Koome ayaa ciidanka booliiska dalkaasi waxa uu furay inay adeegsadaan hubkooda isagana difaacaan tuugada, xilli dacwad arrintaasi la xidhiirto ay gudbisay waaxda kormeerka ku samayso booliiska waddanka Kenya ee IPOA la yidhaahdo. Taliya Japhet Koome ayaa sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ka soo qaaday eedeymaha hay-adda oo ah tan kormeerka tacadiyadda booliiska ku samayso. Arrintan ayaa u muuqataa mid taliyaha uu ku difaacayo askari Soomaali ah oo lagu magacaabo Axmed Rashiid, kaasi oo loo haysto dacwad la xidhiirto tuugo uu suuqa Islii ku laayay. Madaxa hay-adda IPOA Ann Makori ayaa si weyn u dhaleecaysay taliyaha booliiska, iyadoo ugu baaqday booliiska inay u hoggaansamaan sharciga ayna tixgeliyaan xuquuqda muwaadiniinta. Ha yeeshee sarkaalka eedayntay u soo jeedisay waaxda kormeerka booliiska Axmed Rashiid lagu magacaabo ayaa shacabka ku nool xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii oo magaalada Nairobi ka tirsan waxa ay ku ammaaneen waxqabadkiisa, iyadoo ay sheegeen tan iyo markii uu ka shaqa bilaabay halkaasi tuugada haatan ay ku yaraatay dhicidda hantida ummadda Soomaaliyeed ee ku ganacsato suuqa Islii oo ah suuqa ugu weyn bariga iyo bartamaha geeska Afrika. Askariga ayaa loo haystaa laba wiil oo uu dilay 2017-kii. Askariga ayaa dhankiisa ku doodayaa in wiilasha oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Khadar iyo Jamaal Maxamed ay ka mid ahaayeen koox dhac ka geysan jirtay Xaafadda Islii, isla maalintaasina ay dhacayeen dukaamo ku yaallo dabaqa Amal Plaza ee Islii. Dacwadda Axmed Rashiid ayaa dhegaysigeeda dib loogu dhigay bisha Janaayo ee sanadkan ugu soo aadan, waxaana la fahansan yahay in dowladda Kenya ay taageersan tahay sarkaalkan, maadaama dowladda Kenya uu aad uga caawiyey ciribtirka kooxaha burcadda iyo tuugada ee dhibaatooyinka kala duwan ka geysanayay xaafadda Islii iyo guud ahaan Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.